Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo mowqif cad ka qaadatay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay hoos u dhaca ku yimid qiimaha shilinka Somaliland, waxaanu beeniyey inay lacag cusub soo daabacayaan. Dowladda Maraykankuna waxa ay si cad u taageertay dhibaatada Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadashay duqeymaha ciidamada Israa'iil ku hayaan shacabka reer Falastiin. War qoraal ah oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayuu imaamyada masaajidada dalka ku amray inay salaadaha faralka kadib u duceeyaan shacabka Falastiin si Alla uga kor qaado dhibka ay ku hayaan ciidamada Israa'iil ee duqeymaha ee duqeynaya magaalada Gaza kadib weerarkii ururka Xamaas ku qaaday Israa'iil. Warka qoraalka oo wasiirku ku saxeexan yahay ayaa u qornaa sidan: iyadoo sunnaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay haddii ummad muslimiin ah ay ku timaaddo dhibaato weyn oo saameyn ballaadhan ku leh, sida xadgudub ay kula kacaan gaaladu dadyooga muslimiinta ah, ama ay dhacdo macaluul baahsan ama xanuun safmareen ah oo faafaya, waxaa loo jideeyey muslimiinta inay Alle u toobad keenaan, islamarkaana qunuudaan salaadaha faralka dabadooda oo ay Alla baryaan inuu dhibaatada ka dulqaado. Iyadoo ay jirto xadgudubyo dhinac walba ah oo ay Yuhuuddu kula kacday ilaa imikana ka wado masaajidka Al Aqsa iyo shacabka reer Falastiin ee muslimiinta ah, waxaanu faraynaa dhammaan masaajidada iyo khadiibyada masaajidda Jamhuuriyadda Somaliland in la garab istaago walaalaha reer Falastiin ee dhibtu daashatay, loogana duceeyo salaadaha faralka ah in Alle ka dulqaado dhibaatada xanuunka badan ee isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo cunaqabatayn dhan walba ah oo haysata shacabka reer Falastiin, ayaa lagu yidhi warqadu soo saaray Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani oo ah wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa booqasho ku jooga Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa si wadajir ah shir jaraa'id u qabtay magaalada Talaabiib. Bilowga shirkooda jaraa'id ee wadajirka ah, Netanyahu wuxuu u mahad celiyey Blinken iyo dowladda Maraykanka labadaba. Biden wuu ku saxsanaa inuu ku tilmaamo kuwo xun, Netanyahu ayaa yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, Xamaas waxaa loola dhaqmi doonaa sidii ISIS ama Daacish. Wakhtigan waa wakhti ay tahay inaan isgarab taagno una midaysnaano ka hortagga sharka. Netanyahu oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi yidhi. Waxaanu intaasi ku daray, mowqif ayaanu qaadanaynaa, Ameerika waxay qaadanaysaa mowqif. Booqashada Antony Blinken ee Israa'iil ayaa yimid kadib booqashada Antony Blinken ayaa ah mid uu Maraykanku ku taageerayo ama uu taageero ugu muujinayo Israa'iil. Booqashada xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ka dambeysay markab xambaarsan diyaaradaha dagaalka oo uu Biden u soo diray Israa'iil, kaasi oo gaadhay xeebaha Israa'iil. Israa'iil ayaa tan iyo Sabtidii toddobaadkan duqeymo ba'an ka wada magaalada Gaza ee dhulka la haysta ee Falastiin, kadib markii ururka Xamaas uu dhulka Israa'iil ku riday ilaa 5000 oo gantaal, kuwaasoo sababay jahawareer ku dhacay Israa'iil iyo ciidankeedaba. Israa'iil oo weerarkaa ka jawaabaysa ayaa si joogta ah diyaaradaheeda dagaalku u duqeeyeen magaalada Qasa iyo dhulka kale ee Falastiin, waxayna dileen boqolaal qof oo rayid ah, halka ay Qasa ku soo rogtay Israa'iil go'doomin dhanka cuntada, biyaha iyo leedhka ah. Laakiin Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ayaa taageeraya Israa'iil, halka aanay ka hadlaynin dhibaatada lagu hayo shacabka reer Falastiin. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdulaahi Daahir, ayaa ka hadlay dadaal uu baanku ugu jiro fadhiisinta qiimaha sarifka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland. Gudoomiyaha baanku wuxuu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo sababay hoos u dhaca shilinka Somaliland, kuwaas oo uu ka xusay khilaafaadka siyaasiga ah oo saameyn ku leh isbeddelka qiimaha shilinka Somaliland. Injineer Cali Cabdulaahi Daahir oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guddi heer qaran ah oo Madaxweyne Muuse Biixi u saaray.
Wax ka qabashada hoos u dhaca qiimaha shilinku ay dhowaan soo saari doonaan go'aamo wax lagaga qabanayo hoos u dhaca qiimaha shilinka Somaliland. Gudoomiyuhu waxaa kale oo uu shirkiisa jaraa'id ku beeniyey in baanku uu soo daabacayo lacag cusub oo shilinka Somaliland ah, waxaanu tilmaamay inay xilligan ka shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shilinka, balse aanay ku howlanayn in shilin cusub suuqa la soo geliyo.
Muddadan dambe waxaa ilaa 2 sano taqriiban dhaqaalaha gudaha iyo dibaddaba, hadday tahay caalamka iyo hadday tahay regionka iyo hadday tahay dalkeenaba, isbeddel ayaa ku imanayay. Taasay keenayeen sababo badan oo isbiirsaday. Innagu alxamdulilah caqabado badan oo runtii amba adduunka soo maray amba inaguba aynu marmarka qaarkood marnay, dhaqaalaheennu aada buu uga badbaaday. Dhaqaalaheennu waa dhaqaalo xasiloon oo inta badan kuma yimaadaan wax ilaa xad gaadhsiiya meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin waxaa iska jiraya mar kasta cawaamil sababaya in dhaqaaluhu hoos u dhaco, taasoo markaa saameyn ku keenta qiimaha shilinka Somaliland. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu ognahay, wuxuu mas'uul ka yahay qiimaha iyo socodsiinta shilinka Somaliland, taasoo macnaheedu tahay wuxuu kaloo mas'uul ka yahay kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo mas'uul ka yahay ka tala bixinta dhaqaalaha Somaliland inuu xukuumadda ka siiyo, taasoo marba uu bangigu sameeyo daraasado iyo odorosyo uu ku iftiiminayo dhaqaalaha dalka iyo matalan factorieska saameynta ku leh. Muddo imika laga joogo ilaa 5 bilood ka hor, Baanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sameeyey daraasad uu ku daraasaynayey suuqa iyo qiimaha shilinka Somaliland iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee Somaliland. Runtii talooyinkii aanu markaa ka soo saarnay iyo waxyaabihii aanu iftiiminay wax badan bay runtii wax ka tareen, laakiin waxaa jiray ereyooyin aanu iftiiminay oo aanu ku talinay in wax laga qabto, haddii aan wax laga qabanna runtii saameyn ku keenaya qiimaha shilinka Somaliland, taasoo ay kow ka tahay innaga marka gudaha la eego arrimaha siyaasadda amba muranka siyaasadda oo inta badan iminka muddo 2 sanaaba runtii dhaqaalaheenna wax badan hoos uga dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah runtii siyaasaddii oo gaadhay meel ayna hore u gaari jirin. Taa macnaheedu waxa weeye mar kasta oo conflictka guduhu iyo muranka guduhu siyaasigii uu sii kordhaba, dhaqaalahana runtii saameyn taban buu ku keenayaa.
Geesta kalena gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isdul taagay islamarkaasina uu sharaxay oo uu faahfaahin ka bixiyey qiimo dhac ku yimi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland labadii bilood ee u dambeeyey, isagoo markaasi ka waramay sababaha keenay. Waxaa kale oo uu gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sheekeeyey xiliyo hore oo qiimo dhac ku yimi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay wadaagaan qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland waqti xaadirkan.
Innaga iminka muddo laga joogo 2 bilood taqriiban qiimo dhac ayaa ku yimid ilaa 3% shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii marka loo eego dollarka qiimihii markii hore officialka ahaa hoos buu uga dhacay. Waxaana iska jirta xaalado inta badan markay soo noqnoqdaan sababa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaynu arki karnaa ilaa afar jeer ayaa inta badan saameyn weyn oo raydkii baanka dhexe soo saari jiray ee yoomiga ahaa ka baxsan ilaa afar jeer ayaa runtii suuqageena ay ku timid amba shilinka Somaliland ay ku timid. Waxay ahayd midi tii ugu horeysay 94-kii, waxaa ku xigay 2002-gii, waxaa ku xigay 2010-kii, waxaa ku xigay 17-kii, waxaa ku xigay imika oo ah 23-kii, 2023-kii. Imikaana runtii qiimo dhaca ku yimid uu ugu yaryahay oo ugu hooseeya. Waxyaabaha markaad dib u eegto Xaaladaha shilinkeena saameynayay xaalado siyaasiya bay ahaayeen. Inta badan marka doorasho loo dhowaado ee doorashada matalan oo kale, weliba madaxtooyada, saameyn bay dhaqaalaha ku keentaa. Runtii muranka siyaasiga ah baa bata, dabeetana waxa weeye taasi waxay aada iyo aada hoos ugu dhigtaa dhaqdhaqaaqa ganacsi. Shilinkeenuna wuxuu ku dhisan yahay amba ganacsigeenu wuxuu ku dhisan yahay suuqa xorta ah, dad wax la soo degana wey ayaynu nahay. Marka inta badan haddii cashuurta iyo kastamyadu ay yaraadaan, isticmaalka shilinkuna wuu yaraadaa. Waana waxyaabaha iminka labadaa bilood ee u dambeeyaba ku keenay qiimo dhaca shilinka Somaliland. Runtii iminka muddo bil laga joogo, waxaa laga yaabaa in la yidhaaho roolkii baanka dhexe muxuu ka qabtay arrimaha iminka labada biloodba ku socda suuqa. Iminka muddo laga joogo 2017-kii, runtii qiimo dhac aada u weyn baa shilinkeena ku yimid. Dabeetana madaxweynuhu waatii doorashadu inoo dhacday, madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi heer qaran ah oo ah xasilinta shilinka Somaliland. Guddidaasi ilaa 16 qodob oo wax lagaga qabanaya ayay soo saartay. Alxamdulilah, si fiican bay u shaqeeyeen, si fiican bay u hirgaleen. Qiimaha shilinka Somalilandna laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 2023-ka, 6dii bilood ee u horeeyey, waxa weeye qiimo xasiloon oo aynu odhan karno runtii regionka marka loo eego oo dalalka aynu jiiraanka nahay marka loo eego oo runtii lacagahoodu ay aada hoos ugu dhaceen, shilinkeenu wuxuu ahaa stable. Iminka marka la eegana hoose dhacan ku yimid wuxuu in badan ka hooseeyaa dalalka kale aynu jaarkanay qiimo dhaca lacagahooda ku yimid, iyadoo cimilooyinka saameeyaana ay isku mid yihiin.
Dr Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, dhanka kale waxa uu sheegay in guddida xasilinta heer qaran ee shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku howlan yihiin tallaabooyin iyo qodobo wax lagaga qabanayo hoosudhaca ku yimi shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale yaraynta sarif bararka, isagoo bulshada la wadaagay waxyaabaha wax lagaga qabanayo arrintaasi.
Runtii guddidii heer qaran iminka muddo bilaba waxaanu wadnay inaanu daraasayno waxyaabaha keenaya sicir bararka ee saameynta taban ku leh iyo xuluushooda wixii wax lagaga qaban lahaa, annadoo runtii muddaba wadnay, la tashanayna hay'adaha kala duwan ay khusayso iyo ganacsatada qeybahooda kala duwan, si markaa lagu helo xal waara. Xalka ma aha oo keliya baanka dhexe inuu lacag geliyo oo lacagta kaashka ah ee siyaadada ah amba supply and demandkii baanka dhexe mas'uuliyadda ka ahaa inuu qabto, laakiin waxaa jira factories fara badan oo aanu baanka dhexe waxba ka qaban karin amba ayna shaqadiisa ahayn oo hay'adaha kale ay qusayso amba in si nationala oo heer qaranna looga wada qayb qaato ay keensanayaan. Runtii waxa weeye talooyin aada iyo aada u fiican oo wax lagaga qabanayo ayaa guddidii runtii shirarkoodii u dambeeyay ay soo saareen. Toddobaadkan iminka soo socdana, insha Allah, shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaareynayna in qodobadaasi ay wax badan ka bedeli doonaan siduu maanta yahay suuqu, shilinkeena Jamhuuriyadda Somalilandna uu halkiisii kusoo celin doono. Ma aha oo keliya in lacag la gelinaye, waxaa jira tallaabooyin badan oo wax lagaga qabanayo oo runtii xasilinta shilinka iyo xasilinta suuqa iyo yareynta sicir bararka qayb ka ah. Runtii taasina waxa weeye bushaaradaanu doonana inaanu la wadaagno bulshadeena. Waxaa kaloo jira runtii cawaamil badan baa inta badan suuqa markii anagu aanu u kuurgalay ayaa sababay in qiimaha shilinkeenu uu matalan hoos u dhaco amba in dhaqdhaqaaqii suuqa ee ganacsi uu yaraado. Taana waxaanu runtii ka codsanaynaa, hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay bulshada reer Somaliland, wixii dhaqaalaheena kobcinaya in lagu dadaalo, wixii hoos u dhigayana in runtii laga waantoobo.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beeniyey in Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu soo daabacayo lacag cusub islamarkaasina suuqa la gelinayo, waxaana uu sheegay inay wararkaasi yihiin kuwa been abuur ah. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku howlan yahay dejinta iyo xasilinta suuqa, isaga oo shirkadaha iyo bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna ugu baaqay in ay isticmaalaan shilinka Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado.
Qodobka kale in doonayana halkan bulshada uga caddeeya waxa weeye runtii warar aan dee sugnayn oo inta badan suuqa lagu dhex tuuray oo ah baanku wuxuu suuqa gelinayaa lacag cusub.
Baanku wuxuu suuqa gelinayaa lacag cusub, taa waxba kama jiraan. Horena waanu u sheegnay, lacag cusub oo baanku uu suuq gelinaya ma jirto. Siyaasadda suuqa bangiga dhexena ma aha inuu suuqa inuu hagaajiyo uu dejiyo mooyaane, waayo annagaa mas-uulka ah, annagaa mas-uulka ah suuqa, annagaa mas-uulka ah demand and supply-ga. Iyadoo maanta loo baahan yahay lacag adag oo aan loo baahnayn in shilin siyaadaa la geliyo, baankii dhexaa shilin gelinaya, waxba kama jiraan. Baanka dhexe runtii wuxuu u cadaynayaa bulshada reer Somaliland inayna jirin lacag cusub oo lasoo daawacayo suuqa la gelinaya, inayna jirin. Taana waxaan idin leeyahay, inta yaree siyaadada ah ee ku baaqatayna, waayo suuqeenu inta badan isagaa iswada, inta ku baaqatayna insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayaanu u xasilinaynaa. Marka waxaan leeyahay bulshada, insha Allah dhaqaalaheenu iyo shilinkeenuba sidiisii buu kusoo noqonayaa. Waxaan u sheegayaa bulshadana inay shilinkooda aaminaan, ay isticmaalaan, inay shilinkooda isticmaalaan. Runtii qawaaniintii ay xukuumaddu soo rogtay ee ahaa isticmaalka shilinka Somaliland iyo in la xadido lacagaha elektroniga ah ee 100-ka ka yar ee lagu isticmaalo, in lagu isticmaalo shilinka Somaliland, taasoo runtii wax weyn ka tartay qiimaha shilinka Somaliland iyo isticmaalkiisa. Waxaanan usoo jeedinayaa ganacsatada, oon runtii amran ah ganacsatada iyo hay-adaha dowladdaba, in aan la ogolayn wax 100 ka yar oo aan shilinka Somaliland lagu isticmaalo. Tallaabo sharciga ayaanu ka qaadanaa runtii hay-addaanu ku aragno, hadday tahay sariflayaasha iyo hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay hay-adaha kala duwan, amba dawli ha noqoto, amba maxalli ha noqoto, amba private ha noqote, wax 100 ka yar ku isticmaalay. Annagoo runtii hawshaana si fiican iskula qaadanay shirkadaha mobile moneyga, iyagoo sida dhow aad hadii jeer noola shaqeeya. Taana waxa weeye runtii waxyaabaha aynu ku sugayno, korna ugu qaadayno qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.